Bismillaahi raxmaani raxiim. Anoo ku hadlaya afka gabdhaha iskuulka Gambool Secondary School, aad baan ugu faraxsannahay inuu maanta ina soo booqdo Cawaale Qaadiid. Dhab ahaantii, haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha reer Puntland, kana sii ah gabdhaha reer Gambool, annagu dooni mayno wiil qaad cuna. Lagamana yaabo dhab ahaantii inaan wiil qaad cuna ama aan nolosha la qaybsano ama nolosha la wadaagno. Waana ka xunnahay in markaasi, maadaama aysan jirin wiilal ka mid a iskuulka Gambool oo markaasi isticmaalo qaadka, hadday jiraan ay aad u yar yihiin. Aad baan uga xunnahay inay, aad baan ugu faraxsannahay Cawaale Qaadiid, waana soo dhaweynaynaa 100%.
Aad baa u mahadsan tahay, Faadimo walaashay. Fikirkaasoo kale aniguna la qabaa, sidaasoo kale ma doonayno anaguna wiil qaad cuna. Marka anaguna waxaan ku talinaynaa dhalinyarta walaalaheen inay iska daayaan kuwa qaadka cunay oo kuwa hadeer ku fikiriya inay maandooriyahaas ku biiraan, sababtoo ah gaar ahaan ardada waxbarato uma fiicna inay waxaasoo kale ay cunaan. Marka waxaan leeyahay, insha Allah, inay iska daayaan qaadka ayaguna.